Maxaa ku qarsoon dhismahan? Ka sokow inuu yahay dhismo oo qura, waa xasuus xambaarsan halgankii Jigjiga ee lagu difaacay dhiig iyo dhidid. Sida ka muuqata dhismahan, waxa uu inoo sheegayaa sheeko dhalinyaro oo aan gambasho lahayn oo Jigjiga u horseeday xoreyn iyo difaac waara.
Galabta waxaan joognaa Wiilwaal, garoonka ma garanaysaay Wiilwaal la dhaho yaan joognaa. Marka aad iyo aad baan ma garanaysaa ayuu isaga fiican yahay. Goobtuna waa dhinac waa ciyaarihii, dhinac waa dalxiis. Marka waxyaalo badan bay isugu jirtaa. Kusoo dhawow baan ku leenahay saaxiib, waad mahadsantahay 90%.
Waxa uu ahaa halyeey Soomaali ah oo lagu xasuustay geesinimo, hoggaan iyo difaac adag oo uu sameeyay dadkiisa. Waxa uu ka mid ahaa raggii taariikhda Geeska Afrika ku lahaa saameyn weyn, gaar ahaan deegaanka Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Waxaa lagu tilmaamaa inuu dadkiisii difaacay, ka hor yimid cadaadis iyo dagaal. Wiilwaal ahayn oo keliya dagaalyahan, waxa uu ahaa astaan midnimo iyo adkeysi. Xilligii ay jireen isqabqabsi iyo dagaallo ka socday deegaanka, Jigjiga waxay ahayd meel istiraatiiji ah. Wiilwaalna wuxuu door muuqda ka qaatay abaabulka dadka deegaanka si ay u difaacaan dhulkooda. Maanta Jigjiga waxaa jira dhismo muhiim ah oo lagu magac daray Garaad Wiilwaal. Dhismahan oo ka kooban goob dugsi waxbarasho ah, sidoo kale isbartiibo iyo sidoo kale goob kafee iyo hoteel ah. Waa dhismo muhiim u ah dadka deegaanka. Dhismahan oo ku yaala bartanka magaalada waxa uu dharaar walba kulmiyaa qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladan ku dhaqan. Yaal, goobtan waa goob weyn oo baaxad leh. Waxay ku fadhidaa dhul fiican runtii, waxayna ku taallaa meel maaragtay fiyo ahaan aad u qurux badan. Soo hadda hoos baan u degayaa saaxiibayaal. Qaybtan aan kaamirada idiin rogo, qaybtaas ma ujeedaan? Waa qaybtii ciyaarta basketballka lagu ciyaarayay. Channelka waxaa iga daawanaya gabdho badan oo basketball in badan ciyaara. Gormee kugu dambeysay inaad garoon sidaana basketball aad ku ciyaartaan idinka iyo saaxiibadiina? Soo garoonku waa weyn yahay saaxiibayaal. Halkaas waa qaybtii roogga. Qaybta maxaa laga rabaa?
Qaybtan iyada waxaa laga rabaa kafteeri ahaan weeyaan, bunka iyo Hoteela isugu jirtaa.
Ila soo maray.
Bal waan israacaynaa, waan kusoo tustusi indha indha.
Maxay iskugu jirtaa hotel?
Hotel hotelka u dheh. Kafteeri ahaan. Waa kana waad ujeedaa hadda kabaradda soo mahayso.
Koley meesha maalintii la xarig jaro.
Markii la xarig jaray eega
Ilaahow yaana ka maqnaan, Ilaahow.
Waa bil dhow kadib waad iman doontaaba.
Waa bil.
Eega hadda waa Haa, hadda la soo
Bil kadib miyaa? Yes, waa joogaa bil kadib. Meeshaas in badan waan ku caweynayaa.
Marka
Meeshaan u qurux badan miyaa laga maqnaan karaa saaxiibkay?
Saaxiib, intii ka Intii joogtana aad ha ugu balbalaarsato.
Waaba khalad. Oo si fiican ha u fafariisato.
Aad iyo aad, haa. Haddana ma soo raac.
Kushuunkii cuntada lagu karinay.
Kushiinkii wey af Soomaali.
Ah, kushiinka wey.
Suuliyayaasha iyagu waa kuwa.
Suuliyadii oo nidaamsanna waa kuwan.
11 waa kuwa. 11 xabo weeyaan.
Garoonka wax walba waa loo dhammaystiraa saaxiibayaal.
Dhamaystiray. Marka xisbiga BB saas ugu mahadsan yahay.
Xisbiga Barwaaqa ee Soomaali Galbeed.
Haa. Marka aadna goobtaad nooga timid iyo halkaad ma garanaysaa ee naga soo duubayso waad sheegi un insha Allah.
Aniga?
Haa.
Aniga soma?
Haa.
Aniga saaxib Puntland baa ka imaada.
Si fiican.
Dhul udug.
Sidii waa kuwa.
Saaxiib yaal, meelahan aad u jeedaan waa xafiisyadii weeye. Waa qabyo.
Qolalkana waa qolalkii aan kale ka deganayn. Marka xaggana waa adiga ujeedo dhirta badan iyaga shaqaalaha ka kooban meesha ku urursan. Wuxuu beerayaa dhir beeris. Agaasinkiina waa kaa kursiga ku fadhiya. Aad baa
Meeshaan oo dhan saaxiib yaal dhirtan aad u jeedaan waa la nidaaminayaa. Ma garateen? Waxaa laga soo saarayaa goobtan goob yaa maqlay.
Waa shib iska dhako shub sida Suldaan Seeraar.
Sida saxda ah.
Haa.
Yaa.
Bartana waxaynu ka salaamaynaa madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Madaxweyne, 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 nolol.
Maalay.
Haa.
Mar kale soo noqaab.
Haye. Insha Allah, insha Allah, madaxweynaha wuu kusoo laabanayaa.
Aad iyo aad baan leenahay. Waa loo waday.
Deegaanka
Maxaa kaa cajabiyo aad iminka sii aragtay marka?
Aniga?
Habeenkeeda.
Si kala dambeynta ka jirta.
Si fiican. Ciidanka sida looga dambeeyo, sharciga, nidaamka.
Ciidanka sida looga dambeeyo, sharciga wadooyinka ka jira, sharciga magaalada lagu marayo, wax walba.
Sax. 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 Sax.
Wax walba waa nidaam.
Sax.
Keliya xoogaa qaali qaali wey baa.
Kolley waxaa la yidhi nin dal badan maray waa waayo arag dhammaystiran. Balse saaxiibo, iminka aduu deegaanka saad ku aragto oo adigaa arka.
Ana ahaan wallaahi been sheegi maayo, nidaam iyo kala dambeyn baa ka jirta DDS.
Si fiican.
Sharciga hala ilaaliyo. Haddii aan sharciga la ilaalin, dee waxba hagaagi maayaan.
Waxba kala Soconaya dee.
Yaa.
Ya, soo Taa waad qirsan tahay, soo ma?
Wixii dhan way isu dhex yaacayaan. Haa, Xaqiiqatan.
Aad iyo aad. Dhinac Xawataaka lagu sawiray, wiilwaalkiisa dhinacaas inaga xigaa, odaygii waa la wada sawiray, hidiya dhaqankii macalaa kalama odaygii qoladii la odhan jiray
Inakeen inakeen, adaa galabta war noo haya.
Qoladii la odhan jiray kalama, ma garanaysa, ee dee kalamaanka ee kalamaanka mataqaanaa, adigu taariikho iyo ma garanaysa wixii oo dhan waa la soo celiyey. Haddaan ku soo tusayaa adoo caafimaad qaba oo halkan
Hadda
iyo deegaanka aad timidna.
Hadda anoo aan caafimaad qabin maa soo gala garoonka, saaxiibka aan kula qabtay?
May, waad aamusnayd mararkii hore, balog baa kugu jabsan. Marka iminka si fiican bay kolley yahay, qalbigaagu nadiif u yahay. Ma garan?
Marka hore goobta maadaama ay ahayd maalintii ugu horreysay aan imaado, iyadaan ku dul fikirayay waxaan ka duubi lahaa.
Si fiican. Magacaaga khaas, saaxiib, noo sheeg.
Axmed Joofi, saaxib.
Si fiican. Anna saaxiib waan ku magac dheer Rambo.
Rambo. Barasho wanaagsan.
Ma garad?
Halka waxaa ku sawiran Xaawo Taako.
Aad iyo aad, Xawataaka wataa. Waad aragtaa qoladii kale ee ma garanaysaa ee hidiya dhaqanka kalamaanka.
Waa kuwa.
Xaggana waa awrtii iyo xidhiidhkii dadweynaha ee hidiya dhaqanka laga soo gaadhay.
Waa kaa Xaawo Taako, ciddii aanan arag hadda ha aragto.
Waa Xawataaka iyadoo mahadsan.
Iyadoo mahadsan.
Iyadoo
Maamadii waa taas, muujeedaan.
Xawataaka 90% bay salaaman tahay. Taariikhihii oo dhan halkanaa lagu dhammaystiray. Ciddii u baahan waa inay goobta timaado. Kusoo dhawaadan leena cinta ka maqan.
Oo aqoon kororsi ha loo yimaado. Saaxiib yaal, garoonkiina waa kan, ma ujeedaan? Waa roog habaysan oo dee waad ujeedaan si uu nidaamsan yahay, ma ujeedaan? Hadda dhalinyaraa ku jimicsanaysa oo kubad ku turtuuraysa.
Weliba xaggana soo soco, saaxiib, aqaladii hidiya dhaqanka.
Aqaladii baa xitaa nala geenaya meelahay ku sawirnaayeen. Aqal Soomaaligii waa kaas, ma ujeedaan, saaxiib yaal? Meelahan waa meelo la fadhiisto, waa tarabuun, tarabuunki wey, saaxiib yaal.
Taageeraha fadhiista.
Ya.
Taageeraha kubadda fadhiista. Halkaasaa laga kala taageeraa dhinacan iyo dhinaca geestaas. Waxaa ka horeeya waa awrtii iyo baadiyaha daaqaysii iyo aqaladii hidiya dhaqanka waa kuwa macaladii baa sawiran iyo bisadihii iyo libaaxi.
Wax walbaa sawiran.
Fahan wakaa, waad ujeedaan dadweynaha.
Saaxiib, anigu hal wax baan la yaabay markaa goobtaa soo gala.
Si fiican.
Waxaasna jaahil baa ka ahaye, halayga jaahil saaro.
Si fiican.
Dhagaxa halkaa ku sawiran, halkaa dhagax muxuu ka turjumayaa?
Dhagaxu makan hadda?
May, mid halkaa ku sawiran gabdhuhu ag tagnayeen hadaaye.
Ogaada.
Dhagax yaroo ma aragtay saan meesha u yaalo?
Halka biyuhu ka dhex baxayaan dee la sameeyey buurta.
Meesha biyaha ee dhagaxaanta ah waan tegi karaa iyadana buurta.
Buurta. Waa buur miya?
Buur ma ah, waa aduu faraq ba, laag baa la dhahaa, baadiyaha laag baa laga dhahaa. Marka faraq baa la dhahaayoo dadka baadiyaha ka yimid baa aad u yaqaana iyo gobollada. Laagaa la dhahaayoo farqaa loo sameeyey. Marka injineerkaasaa isaguna ku takhasusay, saa u sameeyey. Dhisee fiican baa meesha laga bilaabay.
Waa iska decoration lagu talagalay dadka imaanaya inay sawiro ku galaan.
Sawir ahaan baa loogu talagalay. Markaas adigu saas Saas bay iminka weli xadhigii lagama jarin, laakiin ka qiyaas ahaan bilicdu aad bay u dhamaystiran.
Ay iska dadaawadaan. Goormee Goobtaan la hirgeliyey?
Adigu eega waxaa la hirgeliyey waxoogaa eega dhowr adigu eega sanad bay socotaa wan.
Sanad.
Iminka xadhig jarkii baa dhow.
Xarjarkii waa dhawaana, insha Allah.
Wixii qabyaa iminka lasii dhamaystirayaa. Ciddii dhamaystiraysana way ku mahadsan tahay, dowladda magaranaysaa bixisana way ku mahadsan tahay.
Iyo cid walba oo qayb ka ahayd.
Iyo cid walba oo fikirka iyo wax walba isla qaadatay.
Oo qayb ka ahayd mashruucan.
Aad iyo aad.
Mid kalena aan ku weydiiyo saa.
Si fiican.
Meeqa qof buu halkii mar ay goobtan yacni kulmin kartaa qiyaastii?
Markii la cabiro, adigu 3 milyan, waxaan ku yidhi 3.5 milyan.
3.5 milyan.
Barh bay xareen. Waa aamus baan ku kaale arag shabis ka dhawey iyada.
3.5 milyan qof.
iyo Maanta way xareen.
Ujeedaan, wallaahi ama aamina ama ha aaminina, garoonkaas waxa uu halkii mar marti qaadi karaa saddex iyo
3 milyan iyo 30 qof.
3 milyan iyo 30 qof waa halkii mar yacni kulmin karaa, saaxiibyaal. Meeshana hadda u soconaa, ma ujeedaan?
Meeshaas weeye biyuhu ka dhacayaan, meesha yartoo buurbuurta camala ma ujeedaan?
Iyo biyuhu ka dhacaan. Marka farsamooyin badan bay kaga socdaan biyuhu. Halkana biyahay soo tuurtaan si dalxiis ahaan ugu yar.
Waad ujeedaan, meesha waa meel faraq weeye. Faraq baa la isku cayi jiray.
Faraq baa la yidhahdaa biyaha halkan.
Dad baa isku cayay faraq.
Faraq baa tahay yaa la isku caayi jiray. Marka imika dalxiis ahaan bayba noqotay cayb.
Yaa.
Halkaa gabdhahayga sawirra ku galaya. Halkani weeyaan faraqa aan sheegayo, ma garan. Intaa wakaasoo biyo halkaas ka soo jeedaan. Intaa ka dambe si barkadiina tahay oo waa lasoo istaaray. Intaa biyo halkaas si dalxiis ahaan looga dhacaan. Waxaan oo dhan waa iftiinadii iyo leerashii. Halkan waa barkadii dadka isugu yimaadaan.
Habeenkii meesha ma iftiimaysaa?
Aad iyo aad, filtaray bixinaysaa waa sida.
Habeenkii filtaray bixinaysaa sidii ma aragtay.
Bay bixinaysaa, ma garan. Markaa bilicdii wataa walaal. Soo dhawow, 90% waa mahadsan.
Idinkaa aad u mahadsan, saaxiib yaal. Muuqaalka waan soo gebagabeynayaa. Soo waan waktigii arag wixi lahaa baa la gaaray. Saacaddu waa 10:40 ku dhowaad. Soo waad u jeedaan, qorax ma jirto. Meesha waxaa ku jeclahay Etoobiya, ma aragta, ama dhulkanba. Dhulkan waa dhul mar walba iska qabo, ilan waa dhul loo duceeye, suma sax?
Ya.
Saa maqli jiray dhulkan asxaabta u duceyso.
Haa, alxabash baa la yidhahdaa.
Haa, roobka kama tago. So maadaama nebigu u duceeyey, waa dhul iska barakeysan.
Kaalide.
Muuqaalkan halkaana kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Guuleysta.